Dib ugu soo.
Caanood, ma waxaad leedahay adigu markaa ma in mar labaad weerar la qaado oo lasoo, ma waxaasaa soo jeedinaysa?
Walaalayaal, duruuftu waxay qasbaysaa Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo. Dee waa sida.
Xoog iyo xeelad baa.
Xog iyo xeelad iyo taba.
Adigu ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadato oo aad xoogga iyo xooladda?
Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii SNM, waxa laala wixii ciidanka qaranka ahaan jiray ee eeroog ahaa, ha diyaar garoobaan dagaalkaynu gelayna, kuwaasaan kaxaysanayaan.
Waa soconaysaa.
Waa soconayna.
Aad baa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana weli waxaynu dul istaagi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo of Somalia. Safarkaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu ugu magac daray safarkii guud ahaanba midaynta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee, intaynaan u tegin mashaariicda kor u dhaafaya ilaa iyo 8 mashruuc oo ay ku bixi doonto balaayin dollar, oo ay ka mid tahay xarunta cusub ee madaxtooyada oo noqon doonta mid casriya, isla markaana ay ka geysanayaan dhismaheeda shirkado Turkiya iyo kuwo kale oo caalami. Waxaa dhawaq dheer ka soo baxaya mid ka mida kornayladii uu magaca dheeraa ee ku nool guud ahaanba geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waa Korneyl Caare oo ku baaqay in dhammaan mujaahidiintii iyo hadhaadigii ka hadhay SNM iyo saraakiisha ciidamadu ay si degdega isugu yimaadaan magaalada Hargeysa, isla markaana ay soo saaraan qaraaro iyo bayaan ku saabsan sidii mar kale gacanta loogu soo dhigi lahaa magaalada Laascaanood, oo uu ku tilmaamay in jabhadi ay la wareegtay, islamarkaana ay ka dambayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo iminkana sida uu sheegay ayba ku sugan yihiin madaxdoodii ugu sarreysay magaalada Laascaanood.
Caanood, ma waxaad leedahay adigu markaa ma in mar labaad weerar la qaado oo lasoo, ma waxaasaa soo jeedinaysa?
Walaalayaal, duruuftu waxay qasbaysaa Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo. Dee waa sida.
Xoog iyo xeelad baa.
Xog iyo xeelad iyo taba.
Adigu ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadato oo aad xoogga iyo xooladda?
Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii SNM, waxa laala wixii ciidanka qaranka ahaan jiray ee eeroog ahaa, ha diyaar garoobaan dagaalkaynu gelayna, kuwaasaan kaxaysanayaan.
Waa soconaysaa.
Waa soconayna.
Aad baa mahadsan.
Korneyl Caare waxa uu hoosta ka xariiqay in ay sheekadu alamtara soo dhaaftay, islamarkaana wakhtigan ay mudan tahay in dadka reer Somaliland in aanay waxba la kala hadhin oo ay dagaal mar kale ku qaadaan guud ahaan, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halkaasi oo uu ka hirgelinayo mashaariicdii abid ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad soo martaa ay ka hirgeliso deegaanadaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay arrinta ku saabsan isla safarkaasi ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi safarka khayru mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee ra-iisul wasaare Xamse ku yimi dhulkayaga iyo deegaanadayada ee ka tirsan Somaliland waa mid khayru mas-uuliyadda qar iska tuura, isla markaana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono isaga iyo dowladda iyo cid kasta oo soo diratay oo Soomaaliya ahi.
Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka prime ministerka Soomaaliya ee khayra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhashaa inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay oo uu yidhi waxaanu baaq dheer u diray beesha caalamka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dadka daneeya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanaan ugu baaqnay, ayuu yidhi, In dhibaatada halkaa ka timaada ay Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxaa sidoo kale dadweyne fara badan oo haween u badnaa oo u sheegay Cabdiraxmaan Ciro in aqoonsigii uu soo dhow yahay, islamarkaana wakhtigan ay tahay wakhtigii Somaliland ay ka mid noqon lahayd beesha caalamka. Haddaba weli safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan yahay magaalada Laascaanood ayaynu ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha oo maanta ka qayb galay kalfadhigii baarlamanka ee Khaatumo State of Somalia ayaa waxa uu hogaamiyaha Khaatumo guddoonsiiyey, waa Cabdulqaadir Firdhiye, in hadda laga bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu isagu wakiil ka yahay, waa Ra-iisul Wasaare Xamse, ay ka qayb gali karaan, islamarkaana ay ka mid noqdeen gobolada ama maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya ay u aqoonsatay.
Annaga wixiina laga rabeen waa diyaaraan la nahay, waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa idhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii ilaa idhaahdo.
Wasaare Xamse Cabdi Barre uu guddoonsiiyey warqad casuumaad rasmiya oo uga timi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in hogaamiyaha Khaatumo hadda laga bilaabo uu si rasmiya uga qayb gali doono shirarka madasha qaran ee maamul goboleedyada Soomaaliya ee mar kasta uu hogaamiyo ama uu casuumaadeeda uu fidiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda laga bilaabo ay si rasmiya u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Haddaba iyadoo golihii wasiirada intoodii badnayd ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba ka koobnaa gobolada dalka ama 18-kii gobol ee Soomaaliya, oo keliya ay ka maqan yihiin xildhibaanadii matalayey gobolada waqooyi, gaar ahaan Burco iyo Hargeysa, oo iyagu marka ay joogaan magaalada Muqdisho u sheega ummadda Soomaaliyeed in ay midaynta iyo isu xidhka ummadda Soomaaliyeed ay u joogaan, hase yeeshee hadda la isweydiinayo sababta ay uga baaqsadeen safarkan magaalada Laascaanood in ay ku weheliyaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa in badan guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed ay isweydiinayeen. Ugu dambaynna wararka ka imanaya gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa waxa uu sheegayaa in lagu wargeliyey saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal in aanay gebi ahaanba ka hadli karin, islamarkaana aanay buunbuunin karin safarka iyo wararka ku saabsan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku sugan magaalada Laascaanood. Iyadoo warbaahinta uu la hadlayay guddoomiyaha saxafiyiinta ee gobolka Awdal, waxa uu sheegay in guud ahaanba ay kala siman yihiin sida warbaahinta Hargeysa ama wariyaasha Hargeysa ay uga hadlayaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo safarka Ra-iisul Wasaare Xamse, in iyaga si gaara loo bartilmaameedsaday, islamarkaana amar loogu siiyey in aanay ka hadli karin wariyaha ka hadla ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanadaasi galbeedku ay xabsi mudan doonaan. Barasaabka oo arrimahaasi ku wargeliyey wariyaasha gobolka Awdal ayaa u sheegay in ay xabsi mudan doonaan.
Xubno ka mid a saxafiyiinta gobolka Awdal ayaa saaka ila soo hadlay. Maadaama aan ahay guddoomiyaha saxafiyiinta gobolka Awdal, waxay igu wargeliyeen in xubno ka mida warbaahinta gobolka Awdal badhasaabka gobolka Awdal uu saaka u yeedhay, isla markaana uu ku wargeliyey inay joojiyaan buunbuuninta wararka Laascaanood ee gobolka Sool, oo maalintii shalay ahayd uu yimiday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gobolka Awdal saxafiyiintiisu waxay kala sinaayeen saxafiyiinta Somaliland oo iyaguba shalay toole wararkaasi baahinayey, laakiin badhasaabku wuxuu arrintaasi beddelkeeda ku wargeliyey ree Awdal in haddii ay joojin waayaan uu tallaabo ka qaadi doono.
Waad arkaysaan amarka lagu soo rogay ninka barasaabka ka ah gobolka Awdal oo ay ilmaadeer yihiin ama isku beel ay yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Amarka uu duldhigay Wariyaasha gobolka Awdal, halka magaalada Laascaanoodna ay la ciirciirayso damaashaadka iyo madaxdii ugu badnayd abid dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan oo halkaasi ka wada mashaariicdii sidoo kale abid ugu weynaa oo laga dhagax dhigayo. Wakhtiga iyo waayaha ayaa kala saari doonaa. Intaas ayaan barnaamijkana kusoo koobaya.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver license-ka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver license-ka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.